Gaar ahaan waddanka Hindiya, dhowaana la soo qaadi doono insha Allah, magaalada Berberana lagu aasi doono.
Shacbiga reer Somaliland danaynaya inay ka qayb galaan aaska.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera oo hogaaminaya ku-xigeenka duqa degmada Berbera iyo sidoo kale xogeyaha fulinta iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee degmada Berbera iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose ayaa waxay tacsi u direen Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Leyle Maxamed Cabdi, xaaskii duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo ku geeriyootay dalka Hindiya. Waxay sidoo kalena ay soo saareen wargelin la xidhiidha xilliga la aasiyo marxumadda oo lagu aasi doono magaalada Berbera iyo weliba wakhtiga oo ay sheegeen in ay dib ka soo sheegi doonaan.
Yaa mahadle. Halkan waxaan isugu nimi aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Berbera, ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi, waxaan isugu nimi inaanu tacsi u dirno qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumad Leyla Maxamed Cabdi, oo ahayd gudoomiyihii, ahayd xaaskii gudoomiyaha golaha deegaanka. Ilaahi subxaana watacaala iyo anoo ku hadlay, gaar ahaan ku hadlaya afka shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaan Ilaahi subxaana watacaala marxuumadda marxuumad Leyla uga baryayna Ilaahi subxaana watacaala inuu naxariisto, jannadiisii ka waraabiyo. Gudoomiyaha iyo faamiliga iyo qarankana si gaara insha Allah ayaanu uga tacsiidayn Ilaahi subxaana watacaala u naxariisto. Kaasi waa qodob. Qodobka xiga waxa weeyaan, sida la wada socotaan, marxuumaddu waxay ku geeriyootay dalka dibadiisa, gaar ahaan waddanka Hindiya. Dhowaana la soo qaadi doono insha Allah, magaalada Berberana lagu aasi doono. Waxaa jira guddi qabanqaabo oo guddoomiye u yahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac. Insha Allah isagaa wuxuu inoo sheegi doonaa waqtiga la aasi doono iyo xilliga la keeni doono. Ilahi subxana watacaala marxumadda ha u naxariisto, isagaa inoo faahfaahin doona. Ilahi subxaana watacaala mar labaad anoo shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera ku hadlaya waanu tacsiyadeynaynaa. Ilahi subxaana watacaala jannadii waan u weydiinaynaa gudoomiyaha, gudoomiye Cabdishakuur iyo qoyskiisa iyo qaraabada iyo guud ahaanba inta Ilahi subxaana watacaala samir iyo imaan ka siiyo.
Allahu calaa nabiyina sayidina Maxamedin calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn, anigoo magacayga ku hadlaya, magaca xubnaha golaha deegaanka ku hadlaya, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, geeridii ku timi xaaskiisa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto Leyla Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay dalka Hindiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana watacaala sakraadkii dhaafiya inuu u naxariisto faamiliga oo ugu horeeyo duqu iyo caruurtiisa iyo ehelka guud iyo qaranka Somalilandba. Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan uu ka siiyo. Mar labaad, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha ahna duqa degmada Berbera, waxa aan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka labada gole mudanayaashooda, golaha wasiirada, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan mudanta iyo acyaanta reer Somaliland iyo shacabweynaha Somaliland ducadii iyo tacsidii nooga timi. Mar labaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anoo afka guddoomiyaha iyo qoyskaba ku hadlaya, waa idiin mahadnaqaynaa. Shacbiga reer Somaliland danaynaya inay ka qayb galaan aaska iyo guud ahaan degmadeyda Berbera shacbigeeda ku nool iyo mudanta kale ee gobolada ka imanaysaba, waxaanu insha Allahu la socodsiin doonaa ayaamaha soo socda. Broseyskii lagu soo qaadaya ayaa socda oo dalka Hindiya lagaga keenayay. Maadaama marxumaddu ay ku geeriyootay dalka Hindiya, waxaan usoo sheegi doonaa waqtiga saxda ah ee insha Allahu maalmaha soo socda marka laanu xaqiijino howlaha logisticska iyo lagu keenayo hilbahana ay noo caddaadaan. Ilaahay idankii dub baanu warbaahinta usoo marin doonaa. Shacbi weynaha iyaga degmada Berbera ee aan jecelnahay waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haynaga siiyo maama Leyla Maxamed Cabdi.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.